Quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoolaha dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay, dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay.
Tababaraha caanka ee Jaamac Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Jaamac Karaaciin ayaa waxa uu geel ku dhaqdaa duleedka degmada War Idaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Xerada geelaasi oo aan ku booqday tababaraha ayaa ugu horreyn waxa aan weydiiyey bal in uu faahfaahin dheeraada iga siiyo geela uu halkaasi ku haysto.
Baridaada aad garanaysaan ay tahay bartamihii Somaliland, waa deegaanka ahaan deegaankan kasoo jeedno weeyaan halkani. Marka yaraantaydii ayaan aad iyo aad geela u jeclaa intii aan dibadda ku maqnaa. Markaa soo noqda waan u xiisay dibadna geelan. Waa hodheelka wuxuu jiraa ilaa iyo 4 kilomitir. Halkaasaan subaxii habeenkii lagu maalaa. Anna siyaar ahaan baan ugu imaadaa hadee jeer. Dee waa goobta aad ku aragtay geela dhalay, 50 baa dhalaya, imika waxaa dhalay 10, inta kalena ku xigaan. Dee waa maasha Allah.
Tiradiisa guud waa mise? Tiradiisa guud ee halkan?
Waa 126 maca kuwa yar marka lagu daro.
Tababara ayaad ahayd, haddana waad iga arkaya dhinacii dee geela iyo inaad halkaa u leexatay. Bal labadaas farqiga u dhexeeya?
Dee waa kulli waa tacab, wax walba waa tacab weeyaan. Marka orodadii iyo shaqadii ciyaaraha iyo waxaas dee sidii baan weli ugu dhex jiraa, kamaan tegin. Laakiin tan markaan imaado xilliga fasaxa iyo xilligan firaaqada leeyahay waan usoo caano doontaa hodheelkan caana keensanaa. Dee marka aad iyo aad ba wax weeyaan, waa wax walba waa tacab weeyaan, laakiin waa maasha Allah, barwaaqo weeyaan dalku. Aad iyo aad baan aan runtii ugu faraxsanahay oo inaan imaado oon aniga reerka iyo asxaabta iyo ehelkuba ay yimaadaan oo caana ka maalaan.
Ma is leedahay hadda waad ka leexanay dhinacii tababarkooda, dhinacanaad hadda u leexan doontaa oo inaad geelaaga dhaqatay iyo arrimahaasoo dhinacaa kale wakhtigeedii malaha waad soo gebagabaysay?
Haade ilaa 48 sannadood baa ku dhex jiray garoonka dhex taagnaa. Marka qofku duu ka daalaya markuu field kaliya taagnaado mar kasta. Marka hadda horta dee kolley miyi dee usoo goosan maayo, geljir noqon maayo, laakiin xilliyada barwaaqada ee sidan oo kale inaan imaado aniga iyo asxaabtayada iyo faamiliga iyo waxoo dhami aad aad baan u jeclay. Marka hal jeer aad baan u imaadaa, markaan chance kasto kama dhammaado.
Inta badan dadka xoolo dhaqatada ayaa de dabcan geelan iyo arrimahoogan ilaaliya oo raaca, laakiin aqoon-yahano arrintaasi raaca weli inta badan lama arag. Ninkana ka mid a, magacaaga marka hore sheeg.
Axmed Maxamed magacayga la yidhahdaa. Oo waxaan wiil dhalinyaro oo jacadda Hargeysa, Faculty of the Mathematics and Statistics. Fasax kastana waxaan ku suganahay geelayga oo aan ku raaco halkan goobaha uu marba ku sugan yahay, waan mar kasta ka qayb qaato, ama hadduu dhalayo iyo haddaanu dhalin intaba aan usoo diyaar garoobo fasax kasta, hadday 2 bilood tahay, hadday bilka tahay. Imkana waxay u kaliifay waxa weeye sababahan ka jira xanuunadan awgood. Intii xanuunku jirayba waxaan ku sugnaa xaaladda geelayga oo aan raacayay intaa mar kasta. Inkastoo imka dhalay badankiisu, waa intaa maalin kasta xero u oodayo. Maanta u dambeysay, shalay u dambeysay labaan u oodayey. Intaa waxaan ninka ku sugan geela xaaladiisa aan ka qayb qaadan ka dhalinyarada kula talinaya inay ka qayb qaataan geelooda oo ay markasta fasax helaan inay xoolahooda raacaan oo aanay xoolahooda ku ilaawin dhalinyarada kale ay walaalaa yihiin.
Hadda waxaa nagu weheliyey halkanaan geelan aan soo booqannay gudoomiyaha telefishinka Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo mid ka mida geela halkan jooga nooga warrami doona.
Hashan aynu ag taagannahay ee iminka aynu lisaynay waa hal igadha, igadh maqaarey. Waa neefkii ayaa ka baxay, marka waxay ursanaysaa maqaarkiisii oo looga dhigay neefkii. Markay ursato ayay de godlanaysaa, markaasaa la lisayaa, way ku dulmeeraysaa. Heeso badan baa ku maqasheen igadh maqaare iyadoo abwaanadu ay u heesayaan hasha markaa uu neefku ka baxo. Waxa weeyaan waa farsamo dee dadka xoolodhaqatadii ay dadka kala dheer yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, degmada War Idaad.